Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya aan ugu talagalnay in aanu kusoo gunaanadno dhammaan kulamadii maanta la ciyaaray. Waxaana sidoo kale ka bilaabi doonaa kulamadii ugu horreeyay duurnimada ilaa iyo kulankii ugu dambeeyay aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga waxay markaasi guul weyn ka gaartay kulan ka tirsanaa Sacuudi Professional League. Weliba Cristiano Ronaldo ayaa saddexda dhibic ee muhiimka ahayd isaga u keenay kooxda. Markaa dabcan kooxda Damag ay la ciyaarayeen, weliba ma sahlanayn markaa kulanku. Talisca ayaa gool, iyagaa gool lagaga hormaray, Talisca ayaa u barbareeyey. Kadibna waxaad arkaysaan wiilka markaasi cajiibka ee Cristiano in goolka guusha isagu keeno, si markaa natiijada u noqoto markaasi 2 gool iyo gool, taasina uu isagu ku guuleysto ama marka kooxda ay ku guuleysto in saddexda dhibic ay markaasi iyagu haystaan. Hadda horyaalka kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Dabcan farqi afar dhibic baa hogaanka looga hayaa. 10kii kulan ee ciyaareen 22 dhibic bay la yimaadeen. Nadiga Al Ahli ama Alhilaal ayaa ah 26 mid ka hogaaminaya, 23 Atacaawun baa iskale. Itixaad waa laga soo tuurayo, shanaad baa la geeyay, iyo afraadna waxaa jooga markaa qoomkii Firmino iyo iyaguna halkaa bay joogaan. Marka waa ka kulamadii dhacay maanta horta xiise gaara bay lahaayeen. Saad ogeedeen, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Everton. Labada goolna waxaa dhaliyay xidiga cajiibka ee Mo Salah. Ima Wolves iyo weliba kooxda kubadda cagta marka Bournemouth, Wolves baa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Burnleyna saddex baa lagu jiiday. Kooxda kubadda cagta marka Brentford ayaa ka tallaabsatay. Markaa kulankii Man City iyo markaa Brighton wuxuu ahaa kulan xiise gaara lahaa. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa usoo noqonaya xidigahooda dhanba, aad bayna markaa muhiim ugu ahayd marka la eego kulankan. Dabcan natiijo positive bay kala baxayaan, sidaas bay markaas iyagu 2 gool iyo gool ku adkaanayaan, iyadoo aad ogtihiin City hadda inay sii ciriirsanayso hogaanka markaasi, in markaa hadda iyagaa hogaaminaya, lakiin Tottenham hadday soo badiso waa laga soo tuuraya, sababtoo ah Tottenham sideed bay ciyaartay, dhibicna way ka sareeyaan kuwan. Marka macnaha Liverpool iyo weliba markaasi middan aad bay markaasi ugu horeysaa marka sanadka marka la eego. Liverpool, Arsenal iyo Man City meel dheer bay isla gaari doonaan. Tartanka inay waqti hore ka dhici doonaan lama malaynayo markaasi. Marka waan arki doonaa. Kulamadii kale ee dhacay aad bay u fara badnaayeen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waan kasoo sheekeynay, xalqa dhan baan ku falanqeynay sababihii fashilka keenay markaasi. Luton waxaad arkeysa 2-2 ay Nottingham Forest iyagu la galeen. Kulankuna sidaas buu horta ahaa markaasi kulamadu. Inta United aan ka hadal, waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid Sevilla ay iyagu la ciyaarayeen. Carlo Ancelotti caawa wuxuu lasoo shirtagay xidigaha qaar. Markaa xidigaha qaar markaan kule waxaan ka hadlaynaa xidigaha markaa Vinicius, Bellingham, Tchouameni, Valverde iyo weliba Kroos, Modric iyo rag kalena waa lana siiyey. Sidoo kale waxaa soo noqday David Alaba. Markaasi dabcan qeybtii hore markaad eegtay kulanka iyo weliba marka guud ahaan kulankuba wuxuu kulan dhadhan lahaa, fursado badnaa, qurux badnaa, cajiib ahaa. Markaasi kulan la dhihi karay waxay ahayd markaasi ciyaar weyn oo la daawan karay. Marka labada kooxood way dadaaleen. Mushkiladu dhamaystirka ayaa marka labada dhinaceed ka jirtay oo ama fursadihii la rabay aysan ka faa'iideysan marka, laakiin ciyaar cajiib ay ahayd labada dhinac. Markaasi bandhigii ay soo bandhigeen kubada lamana siinayn. Waxaad arkeysaa mar intaa la weeraraya, mar halkan baa la weeraraya. Real Madrid waa sax kulanku in Sevilla ay tahay, lakiin Sevilla beryahanba way dhibaatooneysay, inkastoo natiijo positive ah. Weliba waqtiyada qaar waxay ku doodayeen in iyagu markaa mudnaayeen inay guuleystaan, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay luminaysaa laba dhibic oo qaaliya. Macnaha laba dhibic markay lumiso Real Madrid kulankan, waxay ka dhignaanaysaa in dharbaaxa ay ku noqon doonto kulamada soo aadan, sababtoo ah hadda nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay ka sareeyaan afar dhibic, afar dhibic bay ka sareeyaan. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid 22 bay leedahay. Ogsoono markaas waxbaa isbedelaya kulamado dhan marka la ciyaaro. Barcelona afraad bay ku jirtaa. Haddii habeen dambe la garaaco Barcelona, maxay iyadoo hogaan ku qaban kartaa mataqaana ama Real Madrid uga saramari kartaa? Inay soo badiso kulanka habeen dambe.
Kadibna Clasico oo kulan ku xiga ah iyagu ay garaacaan, kadibna hogaanka iyagu ay la wareegaan. Labada kulan badi hogaanka waa la wareeg ama Real Madrid waa ka sara mareysaa. Marka waan arki doonaa. Real Madrid caawa ciyaarteedu ma xumayn, laakiin waxay u baahnayd ritmiga ama qaab ciyaareedka mid ka sarreeyay. Markaas Pochettino garoonkiisa markuu Arsenal kula ciyaaray weligay kamaba guul dareysanba. Marka afar draw iyo saddex guula. Marka Pochettino waa laga yaaban yahay. Trossardna waa ka Brentford bedel kusoo gal waa dhaliyey, Everton bedel kusoo gal waa dhaliyey, Chelsea waa daawanaysay. Marka Chelsea marka la eego kulamada Big Sixka aad bay ugu liitaan. Waxaad arkeysaa draw draw iyo weliba markaasi laba loss ah, draw iyo loss, draw kale, saddex loss ah iyo laba draw ama draw ah. Marka saas bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Man City oo kale iyaduna record bay gaartay. Recordkay gaartay waxaa kamid ahaa in 21 kulan oo markaa iyagu garoonkooda ay guuleysanayaan oo consecutive ah, garoonkoodu waxba loogama qaadayo. United baa hore u sameysay 2010-kii, 11-kii Ferguson, laakiin Ferguson cusub baa ka dhalanaya min casaan ilaa iyo halkaas bay noqonaysaa sheekadu. Haddii markii hore la lahaa markaasi waxbaa isbedelay. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United kulankeedu Sheffield bay la ciyaarayeen. Sheffield ciyaartu aad bay u adkeyd, ciyaar fudud ma ahayn marna, natiijadeedu laguma dhiiran karin. Iyada oo bilow ah 28 daqiiqa McTominay gool u dhaliyay, Bruno Fernandes baa caawiyay, laakiin mushkiladdu waxay timid markii laga barbariyay 34 daqiiqo, yani almost waa 6 daqiiqo waqtiga goolka ay dhaliyeen kadib. Ciyaarta markii iyadoo ay noqotay gool iyo goolka, waxay marka u furantay markaasi in labada dhinacba markaasi midda guuleysan karta la arko ama ugu yaraan fursado isku daya mid kasta la timaado, taasoo nadiga kubadda cagta aad aragteen in iyagu fursado wanaagsan la yimaadeen Sheffield, laakiin nasiib darro Dalot ayaa wuxuu ka dhaliyey saaruh kubad afka hore goosh inta helay bum ayuu ku siiyey, isla markaana waa dhaliyey. Marka goolkaas ayay markaasi naadiga kubadda cagta United iyadu ku adkaanaysaa. Waa 2 gool iyo gool natiijo ah, mana xuma markaasi, laakiin way dhibaatoonaysaa marka la eego. Adiga badan baa ka maqan, mashaakilo Beljumla way la dhibaatoonayaan. Atlético Madrid oo kale caawa iyaguna 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen kulankoodu. Xiise gaara buu lahaa, isha baa lagu hayay, inkastoo Celta Vigo 25 daqiiqa casaan bay qaateen. Griezmann baa hat-trick ka dhaliyey. Marka caawa isaga penalty ku furtay, laba kale buu dhaliyey. Macnaha Griezmann hat-trick buu sidaas isagu ku gaarayaa, sida kelmaddu macna u leedahay, taariikh kalena isagu ku sameynaya. Marka waan arki doonaa. Sir Bobby Charlton waad aragteen, nadiga kubadda cagta United halyeegoodii waa geeriyooday. Weliba xitaa ninka ogsanow waa mid ka mid a sagaal laacib oo ku guuleystay koobka dunida, Champions League iyo Ballon d'Or-ka. Marka Man United buu naftiisa u hibeeyey, 249 gool buu dhaliyey 758 kulan oo u ciyaaray. Markaasi aada wanaagsantihiin dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba marka waxyaabihii laga yiri ayaan ka hadlaynay. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.